Xukuumad wax fahmaysa iyo in badan baanu ku qaylinay iyo xukuumad horta wax kala og ma jiro, ma jirto meeshan. Horta waxa weeye, Mawlido, halkan haddaad aragto Ciise hadlaya iyo haddaad aragto Samaroon hadlaysa, labadaba horta waxa ka dhex hadlaya un waxa weeye waa Subeer Awal. Ninkii Muuse Bixi maanta Boora muu joogay, maanta wuxuu joogay Dubay buu. Waxa ka dhex hadlaya ama waxay keeni karaan waxa weeye arrin Garxajisa ama howlo Garxajis baa meeshaa ka socda. Haddaad aragto Ciisiya Samaroon qaylinayana, waxa ku hoos jira, ku hoos tuugani waxa weeye beesha Subeer Awal, ma garatay? Marka Cabdiraxmaan Ciri khaladku gale waxa weeye, haddii aan runta la sheegaynin, Samaroon way u codaysay, waynu ka reebnay reerka lagu idhaahdo Subeer Awal. Samaroon codka wayna siisay, waxay tiri: "Subeer Awal in badan baynu soo taageeraynay, naga taga." Innaga inala siyaasad noqotay. Xaggan kale qoladii Harti Waqooyi wayna taageereen. Cabdiraxmaan Cira waxeeniiba intuu ilaa Garxajiskii codkii intuu dadkii taageersanaaba daadiyey ayaa nimankii kursiga ka degay oo cadhaysan ayuu yidhi malaha iskaga maslaxo. Xukuumadda gebigeediiba iyagii buu siiyey. Haddana iyaga laftoodii ayaa dadka imika halkaa lafteeda Ciise waxba muu siinin, Samaroon xukuumadda waxba kamuu siin, Garxajiskii u codeeyey Cira waxba kamuu siinin. Yuu doonaya inuu markaa maamulo? Kuwii kacsanaayee laftooda xukuumadda laga qaaday ayuu kuraasidii siiyey, isla kuwii baana mucaaradayo dowladdii ku kacsan, ma garatay?
Waayo.
Imaka
Qaladaadka xukuumaddu ay gashay maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah xukuumaddu intay taageerayaasheedii iskaga tagtay ayay nimankii muxaafidkii hore dowladnimadii ay tiri haysta. Dee dadkii soo halgamay ee intaa mucaaradka soo ahaaye soo dagaalamayey ee xukuumadda garab taagnaana cidlaa lagaga dhaqaaqay. Labadii qoloba labadii qolo xukuumaddii waxaa ku wada dhacay, labadii qolo mucaarada ee kuwanu islahaa iska maslaxoo mucaarada eeg hadda iyo kuwii isaga mucaaradsanaa kursiga keenay oo mucaarad isu bedelay, labadii qolaa ku mucaarada gebigoodu waa iyagii iyo keliya, ma garata?
Faray ka qaad,
Iminka Samaroon waxaa odhan lahaa haddii wax iga maqlayaan, maxaa yeelay dowladdu hadday wax iga maqlayso, wasiirka arrimaha gudaha iyo jananka bilayskaba Samaroon ha la siiyo ama Ciisiya Samaroon ha la kala siiyo. Meeshaa waxaa ka socda ana buug maaha arrinku, buug wuu ka wen yahay, waa mucaaradad. Ciri, haddaad run doonaysaan, run baan kuu sheegayaa. In badan baan muxaafid, in badan baan kula soo dadaalay. Meeshaasi waa meeshii cimrigaaga iyo xukuumaddaadaba soo gebagabayn lahayd. Haddaad tala iga doonayso, odaygan Dhifiq la idhaahday arrimaha gudaha ka shaqeeya meelahan ororda iyo odayga jananka bilayska, labada qof
Marka adigu waxaad leedahay wasiirkaas arrimaha gudaha hala bedelo iyo jananka ciidanka Somalilandna hala bedelo, Ciise iyo Samaroon hala kala siyaad leedahay marka.
Dee may, xukuumaddu dadkii coday cod waxa siiso xukuumadda. Adduunka xaggee laga dheelaa, Mawlida? Qofkii shalay ku maamulaya
Meesha xil ma doonaya iminka Samaroon, xil ma doonayse, arrintan xukuumadda fariinta u diraysaad leedahay ha lagu xalliyo.
Xil bay doonaysaa maanta Samaroon. Hadday jananka bilayska ahaan lahayd, gobolkeeda khilaafka ka jira way xallisan lahayd. Ciise waxaanu wada xidhan war Ciise nagala taga, hawshooda iyagaa qabsan lahaa, maamul bay heli lahaayeen. Mid wasiirka arrimaha dibadda la yidhahdo iska waalanbo xafiiska sigaar ku dhex cabaa looga dhigay bahalka, wax alle wuxuu kala ogyahay aanu jiro, warqada iska soo qoraya.
Ninka sigaarka caba waa Ciise filaya, xafiiska sigaarka ku dhex caba.
Kan kale Samaroon laftiisa wasiirka arrimaha dibadda waa iska cabay. Marka haddii maanta la siin lahaa xil caadi oo muuqda.
Mee wasiirka arrimaha dibadda Samaroon isagu nin caadi oo anigu ma haystaba, waa nin iska
Haa, maha nin mateli kara dee beesha Samaroon, maha nin mateli kara. Ninka la siiyey maxaa yeelay Ciise waxba lama siinin. Markaa niyow jaaniskan waxaa ka faa'iidaysanaysa beelweyntii Subeer Awal, iyagaa xilkiyo dowladnimadii maamulaya, same time iyagii baa mucaaradnimadii hogaaminaya, xisbi haddana ma laha. Muuse Bixi shirar buu ku galay Imaaraadka Carabta. Muuse wuxuu imanaya halkii maxay ahayday bahashi buu imanaya, Ismaaciil Cumar Geeluu la kulmaya. War anu waxaa le hadday xukuumaddan jilicsan waxba kala ogeyne biyuhu hoosteeda marayaan ee iska huruda, hadday wax maqlayso xukuumaddu cadaalad maaha. Xilka qaybi, xilka dadkii kusoo ku saaray kuraasida ee kula soo dadaalay meesha keen. Qoladan Samaroonna waynu ka reeb. Horta qolada Samaroon iyo qolada maxay ahayday Subeer Awal horta waa saaxiib, waa nimankii 94-kii xitaa weerarka way nagu soo qaadan, dagaalka way ku jireen, ma garata? Lama kala reebo, laakiin
Maxay munaafaqada imika 94 ka lagu celinay macnaha?
Door
May, way ku laabanaysaa.
War Mawlida.
Maya, doorka number 6 bay inoo dhacdo, nimanku wayna taag abalmuudka yara gal.
Way ku laabanaysaa kama maarmato. Kama maarmato.
Marka ma waxaad leedahay imika Samaroon iyo Habara walba hala xasuuqad leh marka?
May.
Maadaama dagaal laga soo qaadeen.
Maya, doorka number 6 bay inoo dhacdo, Samaroon waabayna taageersanay. Qoladii Subeer Awale ka hari weyday iyaga iyo Ciiseba waynu ka reebnay, ma garat? Innaga inoo codeeyeen.
Waa gartay.
Inaynu nimankii dib ugu celinayno ahna idinkii kuwii shalay muxaafidka ahaayee weliba siday Samaroon ku codaysay waxa weeye Muuse Biixi markuu yidhi Saylac baan idinku wareejinayaa Etoobiyay, qodobkaasaa wuxuu inaga caawiyey. Samaroon inamabay codayseen, qodobkaasaa wuxuu inaga caawiyey codkii ugu badnaa inay reer Booramayna siiyaan, ma garata? Iyagoo Saylac ka carara.
May, waan gartay, sax.
laakiin laakiin waxaan waa isu abti, way isdhaleen, af isku af bay ku had yaa.
Waxaan ku waxaan ku weydiinayaa Iyo su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxa weeye, Samaroon iyagoo cod la siiyey oo Muuse banaankaa mariyey, In caawa xabad la dhaco oo dad ka dhintaan, caawa dhimashadu loo maraysaa iyo 10 qof oo dhaawaca, in Samaroon caawa xabad lala dhaco ma istaahilaan?
Ma waa khalad baan ma waa khalad baan ogaan baa loo sii kicinaya oo waxaan waxa wada dee war wasiirka arrimaha gudaha iyo jananka bileyska labaduba daacad kama aha xukuumadda Ciro. Labaduba waxay doonayaan dadka ku kiciyaan, shicibka ka soo horjeediyaan. Balaayo waxay leedahay daaman la qabto, daba la qabto male. Arrinkaasi hadduu arrinkaasi haddaan waxba xukuumaddaasi ka qaban oo arrinkaasi weyn looga qaban oon loo fiirsan, war buug waxba ma sheego ujeeddada meesha ku jirta haddaan wax laga qabanin. Ciro waxaan ku idhi weligaa haddii arrinkaasi dego weligaa waxba Hargeysana dabkaasi wuu soo gaadhaya.
Way waa mahadsantahay, waay.
Mawlido.
Cabdillahi Abukar baan siinaya, Cabdillahi Abukar ma
Ninkaan sameeya hadalkiisii baan commenti ka yar bixinayaa shalay.
Ku noqon waay sida.
Shalay kolkuu dabagal ahaa bilayska uu xabadda la dhacayay Garxajis iyo daanta uu ka dega Garxajis Hargeysa. Dee Habar Awal kumay dabagabanayn, magaranaysaa? Ninkan wuxuu la shaqeeyaa Ciro. Waar heedhe, ninkan wasiirka arrimaha gudihii dee lama shaqeeyo Muuse Biixin adeer. Ninkan waa shaqaale Ciro. Waxaa sheekadan u bareerayna waa Ciro, waxa caqliyadiisa iyo siyaasiyadiisa ku jirta.
Wasiirku waa beesha.
Inuu xukuumadda si toosa u taageero dabagale wuu inaga soo Beelweynta Garxajis wuu qabtay, wuu xidhxidhay, carruurtoodii buu toogtay.
Garxajis lulaaya loo keenay meesha, sax.
Waxaan kuri daacad buu ahaa ninka maanta la keenay baleg jananka bilayska arrimuhu gudu waxay sameeyeen. Warse baystaa meesha ka dhex hadlay, wuxuu ku hanjabay in dadka la dilo, madaxtooyada in madax layska toogto. Tallaabo kamuu qaadin. Jabhad baa samaysantay, tallaabo kamuu qaadin. Waxaan ku idhi Muuse Biixi baa maxay ahayd? Ileen caqli bay leeyihiine, xilkay xaqa u lahaayeen oo ninkii shalay muxaafidka ahaa la siiyey, sabab muu xukuumadda kusii taageeray, kusii difaacay? Qofku miyuu waalan yahay? Eeg hadda, ma garanaysa? Marka xukuumaddani waxay bilowday xukuumadda wadaqaba waxqabad iyo wada jir. War waxaan wada jir iyo waxqabad adduunka meel wada jirta iyo adduunka dal wada muxaafidi maba jiraba. Meel caalamka laga dheelo ummaddu waxa wada taageersantay xukuumadda ma jirto. Xukuumadda iyo adduunka oo mucaarad iyo muxaafid.
Way soo gabagabay markaa, soo gabagabay.
Xukuumadna muxaafidkeedunbay wadataa uun, mucaaradkana waa la yara cambusaa uun intaa dhowrkaa sano. Xukuumadda kalena mucaarad unbay noqotaa oo muxaafadkana baashu saasay u shaqaysaa adduunka. Marka waxaan leeyahay niyow xukuumadda dib ha loogu noqdo. Waxaan ku uri xukuumadda isku shaandhayn sida ugu dhaqsaha badan ha u qabato. Samaroon xaqeeda ha la siiyo, Ciise xaqiisa ha la siiyo.
Waar annaga xaq naga maqan ma jirto.
Buuggan yarna buuggan yarna
Annaga maanta waxa naga maqani xaq maaha.
Waay, waa mahadsantahay, waay.
The only thing, magaranaysa, hadday cidi khiyaantay qarankan oo cidi hadday kala hadlaso, waa ninkan talada haya, madaxweynaha lagu sheegayo. Ninkan baa kala hadlay, ninkan baa waraaqaha u soo qoray labadii wasiirba, ninkan baa u kala warramay. Ma garat? That's only thing. Laakiin ha ku meeraysan Habar Awal iyo Muuse Biixi, ha ku meeraysan. Caqliyaddaa iska reeba, Garxajisow.
Waay, waa mahadsantahay, waay. Shaashadda inoo garaaca Cabdullaahi Abukar sii daa. Topicuna waa buuggan ka hadlaynaa iyo arrintan caawa dhacday. Solow.
Ay muudka wada gala haddaba. Inaadeer, taladan ninka madaxweynuhu qaatay mar walba madaxweynuhu siiyay. Haddii uu dagaal geli lahaa oo halkaa dhimasha ka dhici lahayd oo kooxu raaci lahaa oo dee magaraysa, ilaan Ciisuhuna way degaan, Samaroonkuna way degaan. Deegaankana Saylac tan iyo maalintan yaraantii oranaya sidaa ninkaa maxay hayday Hargeysa intan yimaadaan madaxweynaha ka saaraya.
Maxaad caddayn u haysaa marka? Caddayn maxaad u haysaa?
Madaxweynuhu Jigjigeer ma degan adeer, wuxuu degan yahay xaafad Arab buu degan yahay. Cidda ku tirisay habar walbuu dhex degan yahay. In adeer meel waxay ka been bay kuu sheegeen in adeer hadda ma fahanti. Marka warkaa beentaa in adeer meel u degan yahay, haddii xitaa Sibeer uu dhex degan yahay, Turkiga uu dhex joogaa, cid kab ka saaraysay cid kale ma jirto. Mogti tii Muuse shalay tole dagaalka la qaaday, sanad la dagaalamayey, khasaarihii meeshan ku dhameynay waad garanayseen. Dagaal xal maaha, marnaba xal ma noqonayo dagaal. Wadankani nabad buu kusoo caanamaalay, nabadii kusoo caanamaalay waa lagu wadayaa, xarkaana waa laysku xidhayaa. Ciisana waa dad reer Somaliland. Hadda ma fahamtay? Boorame laftigeega marka been laysku sheegin, dhaqaalahay keenaan qurata Boorame markay soo xagaabaxaan ay Jabuuti ka yimaadaan ayaaba dee waxba hayn. Marka khasaarahaasi dhaqaale meel walba khasaarayaan ka yimaado, dadka lakala sii fogeeyeen adeer ma fiicna. Ummaddu ha iska timaado Saylac, Boorame, meeshay doontaa usoo xagaa baxdo. Hadday rabaan ha dhistaan Saylacdooda, magaalo oo khatara ka dhistaan, waa la soo dhaweynayaa. Laakiin amarka Somaliland baa meesha ka shaqeynaya, halkaa Hargeysa baa laga xukumaya mar walba Saylacna
Arrintan dhacday ee mas-uuliyaddeeda qaaday, dad baa la laayay, mudaaraad kuwa socdaa. Xukuumadda maxaad ku diidantay, maxaad ku taageersantay?
Damay ayaga xukuumadda waxaan leeyahay mogtay gacmaha inay horta dee mogtay ummadda shacabka laayaan, taasi marnaba anigu ma taageersanin mogtay in dad meel lagu laayo. Dadkuna waa inay xukuumaddooda mar walba waxyaalaha indhahooga maanta arkaya maaha mogtay, wax cadha Ciise lagula dhaca maaha mogtay. Ciisena ma leyn, xukuumaddana taa waa lagala xisaabtamaya, waa arrin kale taasi.
May fahantay? Xukuumadda marnaba anigu kuma oranaya moogtay ummadda laaya oo ummadda dee ma garanaysaa qasab ha lagu moogtay ummadda, laakiin ha loo sheego, ha la dejiyo, iyo kuna guryahooga iska joogaan, yaanay usoo bixin dibadda, hay moogtahay maxay hayday dee dowladda hala shaqeeyaan. May fahantay?
Laakiin buuggi baa la dhigaya, maxaa markaa xala macnaha ilaan buugga 14-ka bishaa la dhigaya, soo ma?
Anigu waan ogahay in buug ka gaxsan tahay 14-ka bisha ayuu wasiirka warfaafinta siduu sheegay nagu sheegay.
Markaa haddii guryahooda ay galaan markaasoo la dhigi maayo arrintaas.
Dee inaad buugooga ha iska dhigtaan, waxooga sayid dhacdada iska yimaada, suldaanka ugaaskooga sulta lagu caleema saaray, maxay naga dhibaysaa innaga?
Marka waxaa leedahay
Ugaaskooga ha keensadaan buugooga iyo waxay wataan. Ilaahumay kuwan Cali Baysteynku hadday yimaadaan yidhahdaan deegaan ay ku leeyihiin, waa loo ogolaanayaa. Annaga maxaa Cali Baysteynkaba maxay ka duwan yihiin Maraykankaba soo ku Cali Baysteynku degan inaadeer yaa u diida halkaa ku boodbooda?
Waay, su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeye Su-aasha ku weydiinaya kale waxa weeye maqlaysaa?
Warmiheena laga waasho hidda weeye. Wax alle waxay
Su-aasha ku weydiinaya kale waxa weeye, maanta waxaa kulmay Muuse Biixi iyo Daahir Riyaale ayaa Dubay ku kulmay. Dad badan waxay leeyihiin arrintan Muuse wuxuu ku leeyahay lug buu ku leeyahay arrinta, adigu ma aaminsantay?
Horta Muuse inaad sidii markii maalmihii dowladda waa kii madaxweynuhu meesha airportka dhibaato ka dhacday. Marka madaxweynuhuna dee galbeedka siyaasadiisu galbeed buu badinayaa. Waad ogtahay inuu xisbiga Kulmiye la rabay Jibriil Yonis uu rabay halkaas inuu moogtay xulufos kasoo sameeyey moogtay saddex triangle oo Arab iyo dee weliba maxay ahayd Arab ma wada oranaya iyo dee maxay ahayd ii sheeg iyo Jibriil Yonis Samaroonkuna xitaa kuma
Baqare, ku soco, ku soco, macnaha Arabna waa
Haa dee jeegaan cusub buu rabaa inuu sameeyo, jeegaantii barigaa soo afgantay oo adigii ogaa moogtay nimankii Habar Jeclo.
Madaxweynaha la siinaya markaas Samaroon saan warka ku hayo, madaxweynaha la siinaya.
Haa, Samaroon oo dhan maaha dee, waa Jibriil, waa Jufayro Jibriil Yonisa.
Oo Riyaal ka dhashay, haye.
Inuu ka dhashay ma garanaysaa Daahir Riyaale oo Samaroon u haysatay inay moogtay Samaroon dhan iyo moogtay ka hoos qaataan, haddii ay wadaad Jibriil Yonisa soo marinay inay Samaroon moogtay kicin karaan oo maantaba calanka Awdal maalintii doona soo qaataan.
Waa heerka ugu ballaaran markaas Samaroon.
Ya teemay uma banaana, war laangaab bay ka yihiin, laakiin dee siyaasadday ku ballaadhiseen. Siyaasadda qofku markuu baalka dhadhamiyo kursiga koro.
Ma arrimaha siyaasadda hogaaminta Riyaal hadda ka dhashay, sax?
Haa dee Riyaala ka dhashay dee, inagaa soo naasnuujinno soo dhisnay moogtay. Maalinta iyaga wax mari waayaan calanka Awdal bay soo qaataan, waa faahiyo miidhan moogtay. Hawn anagu Somaliland diiday ma anagu horna Somaliland.
Marka intaasuu Muuse waa sax.
Ninkaa faahiyana ma jooga xagga nagu tahay, dhegeyso. Annagu waxaanu leenahay waryaane.
Adig yaa tahay?
Horta muud kiciyo muudgal waa kusinaya muhada dhamayso way Cabdilaahi, markaan waxaad kusoo gabagabeynaysaa?
Anigu waxaan
Dee faayo aniga faayoyin badan baan garanaya oo saaxiibkee. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya in adeer horta dowladda khalad iyo saax dowladyaday dhantaa. Somalilandna nabad bay kusoo caanambaashay, nabad bay kusoo caana moogtay ku soconaysaa. Wax dagaal la yidhaahdo in adeer oo deegaankaa Saylac ka dhacay in adeer ma jirto. Saylacna annagaa xoreynay, annagoo nin Araba ayaa deegaankaa moogtay ka xoreeyay. Cabdilaahi Darawal buu ahaa iyo ciidankaygii oo halkaa galay. Dee in adeer ninkii xiliyale ee faqashii ka saarayba mar haddaana ka joogsay, qof dambe oo Arabana igama dhimanayo. Weligeyba janarka ciidankaan haysto anaaba ogolayn bade inaad wuxuu igaga dhintaba uma hayoba dee inaad caqligal ma noqonaysa dee. Samaroonna beritoda ciyaar keliya dumarka soo baxaya beribay meeshooda ku noqonaya, aakhiritaanka militarigaa la geenaya. Militarigu markaa maxaa hayday?
Marka ma waxaad leedahay Samaroon waa in la caburiyo oo dalka laga difaaco?
Mafarad kalaan isku furnaa waa sidee? Ciise waa walaalahaya ilaa qiyaamihii meel ay Ciisihii Saaq isku laayeen Samaroona lama hayo inaadeer.
Adigu Samaroon markaa inaad
Meel aan anigii Ciise isku daynay taariikhda haddaad soo heshid lacag baan ku siinaya. Waa dad moogtahay xidida oo walaala oo inta aan wada joognay oo meel wax ku wada cuni jirnay, ku wada cabi jirnay oo ilaa haddadaas moogtahay meel aan ku kala tegayna ma jirto de inaadeer. Meel Ciise iyo Saaq ay ku kala tegayaan, ay soo hor imanayaan, siyaasad ahaan waan haynaa.
Codka yara hagaaji, codka horta hagaaji. Waxaan ku weydiinayaa Somaliland Ciise iyo Samaroon yamaa dan u ah, yamaa dantooda ku jirta? Ma Ciise ku jirtaa inay Somaliland taageerto mise Samaroon? Su-aasha iga jawaab, yamaa dan u ah?
Labada waa Somaliland inaadeer, waa ku sidee?
Mee haddii aad dee cid ka tegayso, matala waxaad tiri imika Ciise aad adigu aad u taageersanta waan ku arkay, soo ma?
May, ma taageersanin dee. Ciise iyagaa Somaliland kasii jeesto, Jabuuti bay moogtahay. Markii Jabuutina been baa loo sheego, waxa lagu ururiyey moogtahay ii sheeg inaad bilaa koronto iyo bilaa kajin iyo waxbaa ku dhacay iyo kanaaca wada soo wada cunto. Hadday iska imanayaan meeshan barakaysan, ay iska soo degayaan dhulkoogii, dee yaa u diidan? Kanaacadan iyo buuqan iyo moogtahay iyo bulaacadan ay iska soo dhex baxaan, ha dhistaan guryahoogii, meelohoogii ha dhistaan, yaa u diidan? Halkanaa ka nolol fiicane, halkanaa ka dhaqaalo wanaagsan xuduudda Jabuuti. Halkaasi wax walba moogtahay ha ka yimaadaan Jabuuti. Aba Jabuuti baa ku dhasho, waa kasoo dhaqaaqo, Hargeysa iska joogaa. Ciise yaa u diidan? Yaa u diiday dee? Waa kee ninka u diidaya? Waa kee ninka Ciise maanta odhanaya Somaliland mati?
Haddana dee haddii anigana inaan walaal igu soo dhaweysid isaaqnimo, ninka Ciisena tira deegaankiisa Jabuuti baa degan tahay, waa khalad. Aad baad mahadsantay waay.
Waay, waxaan siinayaa dumarka laftooda, gabadha degmo ugu qoran degmo.
Jaaniska.
Dee yar ma qaata.
Malaana u soo horreeyay Mawlidow.
Calaykum, waan salaamayaa dhammaantiin.
Waa kaa qaaday, soo dhow.
Walaal, aad baan ii salaamayaa. Barnaamij fiican baa wadin, inkastoo dee qallaasa Boorama ka taagan tahay oo arrinka alle u taagan tahay, laakiin dee siyaasadda meesha ka socoto, walaal, bakoorada waa la iska garanayaaye, laakiin dadkeeni wax dee in hoos inoo foorariyey baan garan waayeyba. Marka labaad, dadka Samaroon inala degan, walaal, maanta inaa maanta dadkii
Adigu ma Isaaq baa ti? Isaaq baa ti miya adigu?
Haawno.
Jabuuti baad, laakiin reer Jabuutiyaad.
Wala Jabuutina manine, reer Somaliland baan nahay galbeeda.
Ha, sax.
Iyo sheekada marka dee walaal, filinka buugga halkan laisku soo weedaariyey, wadan dhan buu leeyahay buugga lagu dhigan lahaaye. Buugga waxaa loo keenay Saylac, Saylacna la garanaya inay Somaliland ka tirsan tahay, laakiin halkan waxaa loo keenay waa daandaansi kale oo waa daandaansi baa socda. Marka dadkan maskiinida iska jeefe Samaroon baa la doonaya la kiciyo oo qas baa la doonaya in Somaliland laga fulo. Haddii Somaliland ay sii dayn lahaayeen aqoonsiga Samaroon waa Somalilander.
Baa la dhigayaa marka horta.
La kulmay oo reerkaa kasoo jeeda, waxa uu sheegay buuggaa miyaynu qabanaa mise maxaynu samaynaa, dadkiina ma qancin kartaan? Nimankaasi nima salaadiinay ahaayeen, anuu dadka ma magacaabo. Waxay yidhaahdeen annagaa qancinayna. Sidoo kale nimanka xildhibaanka ee mucaaradka ah ee gobolka kasoo jeeda, gaar ahaan Samaroon, waa lala kulmay. Iyaguna waxay sheegeen inay dabcan waxa weeye arrinkaasi caadi yahay oo waa la caddayn karaa, xataa caddayntii waa la hayaa. Waxa taa beddelkeeda haddana halkaa soo galay isla nimankii hore aan kuu sheegayay.